Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan labaad oo xiise leh, waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walbood joogtaan waan islaamayaa, xilli walba inii tahay xilli wanaagsan. Waxaan maanta idin hayaa afar qodob oo kalsoonidaada kor u qaadaya ama kalsoonida qofeed kor u qaadaya. Kalsoonidu, walaalayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamkii aanu ka maarmi karin wey. Qofku hadduu isku kalsoonaan waayo, waxyaabo badan ayaan u suurtogelayn. Noloshiisu khalkhal bay ku jiraysaa, burbur nololeed iyo ku mustaqbal, adduun iyo aakhiraba qofkaas u burburaya. Qodobka ugu horreeya kalsoonida ku dhisayay waxa weeye ku qanac sida Ilaahay ku abuuray. Intood muraayada tagto, isfiiri, isdaawo bal quruxda Ilaahay ku abuuray. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Insaanka waxaan u abuurnay suurad tii ugu qurux badnayd, weliba ugu toosan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay addoon uu karaameeyey baa tahay, qurux uu siiyey, uu wanaajiyey. Ku qanaca abuurka Ilaahay ku siiyey. Haddii aanad ku qancin abuurka Ilaahay ku siiyey oo aad dadka kale isbarbar dhigto, qof kale iga qurux badan tiraahdo, kaa kale iga fiican, waxaa haddaad maskaxdaada ku mashquuliso, run ahaantii meel gaadh maysid. Wuxuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad eegtaan adduunyada qofka idinka hooseeya, ka idinka sarreeya ha eegina." Sidaasaa inin wanaagsan oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu shukriyeysaan. Markaa ugu horreyn abuurka Ilaahay ku sii ku qanac. Lambar laba, dhanka wanaagsan wax ka eeg. Maskaxdaada eriyada aad ugu sheekeynayso ha lidin, eriye positive ugu sheekee. Noloshaada dhanka wanaagsan wax ka eeg. Haddii dhibaata kugu dhacdo, lacalahu khayr dhe, waxaa laga yaabaa inay dembidhaaf iyo khayr ku tahay. Haddii maanta wax xanuun kugu dhaco, waxaa laga yaabaa in dembidhaaf ku yahay. Dhanka pluska ka eego, dhanka minuska ka eegi. Haddii maanta ay geeri kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa in khayr kugu jiro. Haddii maanta abaar kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu khayr kugu jiro. Haddii maanta abaar kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu khayr kugu jiro. Marka dhan wax walba dhanka wanaagsan ka eeg, kalsooni baad heli hubaale. Qodobka kale saddexaad waxa weeye waxbarashada iyo aqoonta. Aqoonta iyo cilmigu waxa uu dhisaa kalsoonida qofka, kor buu u qaadaa qofka, han iyo qab ayuu geliyaa. In waxa ugu qaalisan ee addoonku helaana waxa weyn waxbarashada iyo aqoonta. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan baa la, waa aqal iyo elis la'aan. Aqoon la'aantu, walaalayaal, waa sida jahliga oo kale. Cilmigu waxa uu dhisaa baa la yidhi beytan laa cimaada lahu, guri aan tiir aan lahayn ayuu cilmigu dhisaa. Jahliguna waxa uu dumiyaa beyt alcizi waasharafi, sidii ninkii gabayaagii Carbeed uu yidhi, waxa uu dumiyaa jahligu guri sharaf iyo cize lahaa, halka cilmiguna uu taagayo guri aan tiirir lahayn. Marka Ilaahina wuxuu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya, kuwa wax garanayn? Marka aqoontada dhis, kalsooni baad heli hubaale. Qodobka afraad ugu dambeeya, asxaab fiican la saaxiib, kugu han iyo himilo ah, isku meel aad u socotaan, kor kuu qaadaya, dhulka aan kugu muthabbitiin aan ahaynoo dhulka aan kugu xajinayn. Haddii aad la saaxiibto dad hankoogu ciyaar iyo qabyaalad iyo fadhi ku dir yahay, hubaal haddii aad wax fiican ku fikirtana way kaa joojinayaanoo way kaa niyad jebinayaan. "War waxaas yaa ku sheekan, waxaas waa khiyaaliya, waxaasaad ku fikiraysaa," bay ku odhanayaan. Balse waxaad la saaxiibtaa dad wanaagsan baad la saaxiibta, la saaxiib. Wuxuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif." Qofku diinta saaxiibkii buu leeyahay, qof walba ha iska eego, ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Marka asxaabtu saameyn bay noloshaada ku leedahay guud ahaan, gaar ahaan kalsoonidaada. Saaxiibka wanaaji, markaa saaxiibkaaga iska hagaaji, hubaal kalsooni baad heliye. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.